Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigu labada dhanba waan ka socdaayo, dee reer Swedena waan ahay, iminkana reer Hargeysaan isku tiriyaa. Aan idiin imaado, aan soo noqnoqda, laakiin 8 dhowr iyo tobankii sane u dambeeyeyba reer Hargeysaan ahaa. Waxaan doonayaa uun, maadaama dad badan hadleen, maan jeclayn runtii inaan hadlo, waana ka cudur daartay, laakiin Barkhad baa isdhiibi waayey oo magacayga gudbiyey walaalkay. Waan salaamayaa dhammaantiina xildhibaanada, guddoomiyaha, xoghayaha, marti sharafta kale. Markaan leeyahay anigu labada dhanba waan ahay, dhan baan nasiib ku leeyahay oo idinkana waan idin fahmaya, nimanka reer Hargeysana waan fahmaya, ama xildhibaanada reer Somaliland. Idinka waan idin fahmaya, wax badan baa idinka dhex guuxaya. Kulanada aad isugu timaadaana aad bay u yaryihiin. Waa kuwo ama siyaasiya oo sidan oo kale ah, ama waa kuwo dee qadarta way dhacdaayo geeri oo kale ah oo la isu yimaado. Waan dee idinla fahmaya. Markan oo kale baa la isku dayaa markaa inay dadku ay wixii ay tabanayeen sheegtaan. Xumaan ma aha. Dhanka kale, iyaga laftoodu marka aad la eego ajandaha inoo yaalla, waxaa inta badan la leeyahay dalkii bay inooga warramayaan. Runtuse waxay tahay inaanay idinka warroonayn. Nimanka halkan fadhiya idinkama warroona. Inta aad moobilada aad kala socotaan unba iyaguna kala socdaan, way dhex joogaan. Marka horta xog idinka maqan oo idin siinayaan markay dalkii noqoto ma jirto. Taa aynu isla fahanna. Maxayse u baahan nahay? Ilaa muwaadiniin baa tihiin reer Somaliland ah, in aad baahiyihiinna iyo xeer dejintii weeyaan iyo sharci dejintii aad halkan kula xisaabtantaan weeyaan. Maaha in idinka warramaan oo idhahdaan waddankii barwaaquu maraya, wax walba waa warayn, cid baa guulaysatay, cid baa laga guulaystay. Weligeed bay doorasho dhici jirtay, weligeed buu mucaarad jiri jiray, weligeed buu maxaafid ku dambayn jiray, soo maha? Xogta aa u baahan tihiin iyo warkaa kala qaadanaysaan inaad soo diyaargarowdaan oo aad kula xisaabtantaan weeyaan. Guddoomiyihii baa fadhiya. Marka halkaa iyo inaan ka soo dhaadhicin waa iga talo. Idinkana insha Allah waxaan dee wixii aad odhanaysaan idinkaan idiin diinaya, idinka hor dhici maayo, laakiin aad baan ugu faraxsanay inaad dadkiina hor timaadaan. Matalaadda la sheegaya ee shacabku waa kulannada noocan oo kale ah, waa town hall meetings waxaa la dhahaa. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin idinkuna. Waad soo dhaweynayaa anigoo xaggan ka socda maanta oo reer Swedena. Soo dhawaada baan leeyahay. Marka aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.